Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Qodobadan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah ololihii tallaalka dabaysha oo si rasmi ah dalka uga bilaabmay, iyadoo dhibcihii ugu horreeyeyna uu bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu dhambaal tacsiya u diray Rabbi naxariis jannaha koraabiye Jiif Caaqil Cabdi Iidle Ammaan oo ku geeriyooday magaalada Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina waxa uu ka qayb galay aaska loo sameeyey Jiif Caaqil Cabdi Iidle Ammaan oo lagu aasay isla magaaladaasi Gabiley. Intaas daawadayaal qaar ka mid a qodobadan wararka idinku hayo, haddana kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Ololihii tallaalka ciribtirka dabaysha ayaa si rasmi uga bilaabmay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo dhibcihii ugu horreysayna bilaabay madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Warkaasi waxaa eegaya wariye Cali Caana Dhame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta qaatay labadii dhibcood ee tallaalka cudurka dabaysha ee da' kastaba loogu talagalay. Tallaabadaasi oo dhiirigelin u ah guud ahaanba shacabka Somaliland oo laga doonayo inay qaataan tallaalka dadka waaweyn iyo carruurta ee cudurka dabaysha oo berri oo bisha Oktoobar tahay 20 ka bilaabmi doona guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad howl maalmeeda oo qayb ka ah bilowga tallaalka dabaysha oo ay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeenno ka socday tallaalka qaranku ku tageen xarunta qasriga madaxtooyada ayaa waxaa tallaalka labada dhibcood ku qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markii uu tallaalka qaatay hadallo koobanna u jeediyey warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa wasaaradda hawsha ay ku jiraan. Waxa aan faa'iidada u leh ummadda iyo dalka in booliyada layska tallaalo aad bay muhiim u tahay, waa wax caafimaadka ummadda ahmiyad weyn weyn u leh. Marka waxaan ku guubaabinayaa uguna baaqayaa dadku inay qaataan. Ilaahayna waxaan u rajeynayaa inuu caafimaad ina wada siiyo oo aynu faa'iido iyo khayr ka helno, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleemaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa isna munaasabadaasi kadib waxa uu fariin caafimaad warbaahinta u mariyey bahda caafimaadka, howlwadeennada tallaalka qaranka iyo bulshada Somaliland, oo ugu baaqay inay ka faa'iideeyaan kana faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee guud ahaan bulshada Somaliland lagaga tallaalayo cudurka dabaysha ee da' kastaba. Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde, marwada madaxweynaha Somaliland, ayaa iyana kelmado dhiirigelina u dirtay bulshada Somaliland.
Ilaahay waddankao dhan caafimaadka ku siiyo oo cudurkan laynaga tallaalayna haynagaga difaaco labadaa goojee yaryar ee wax dhiba aanay lahayn. Markaa dadweynaha, carruur iyo ciroole, awal carruurtu maynu nuqindee tallaalka, imika haddii ciroolina loo soo dhigtay, qof waliba haystallaalo laba dhibcood oo dee ka hortegi kara cudur noloshaadoo dhan ku hayn kara, wax loo daymo la'aada maaha. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu caafimaad inagu siiyo. Howlwadeennadana aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Labada dhibcood la siiyey oo istallaalay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad kale oo lagu shaacinayey tallaalka qaranka oo dalka ka bilaaban doona 20-ka bisha Oktoobar, kaasi oo socon doonaa muddo toddobaad ah. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu dhambaal tacsiya u diray Rabbi naxariis janaa ka waraabiya Jiif Caaqil Cabdi Iidle Ammaan oo ku geeriyooday magaalada Gabiley. Waa kan mar kale wariye Cali Caalandhame oo warkaasi eegaya.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu dhambaal tacsiya u diray salaadiinta, cuqaasha, caaqilada, madax dhaqameedka iyo dhammaanba shacbiga Somaliland, isaga oo ka tacsiyeynaya geeridii ku timid Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan oo ku geeriyooday magaalada Gabiley, islamarkaasina lagu aasay magaaladaasi Gabiley. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku tilmaamay oday dhaqameed ka baxay qaranka Somaliland, door muhiimahna ka soo qaatay marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray, sida nabadayntii beelaha Somaliland iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda dalkaba. Horena waxa uu marxuumku uga soo qayb qaatay halgankii dalka lagu xoreeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sidoo kale tacsitaasi la mida u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumku, isagoo Eebbe uga baryay inuu naxariis janno ka waraabiyo marxuumka. Salaadiinta, cuqaasha, caaqilada, madax dhaqameedka, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somalilandna dhammaanba samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Jiif Caaqil Cabdi Iidle Aamaan oo loogu sameeyey xarunta gobolkaasi Gabiley ee magaalada Gabiley, sida uu ku soo warramayo wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim oo goobjoog ka ahaa munaasabadda aaskaasi.
Allah u naxariisto, waxaa maanta magaalada Gabiley si heer qaran loogu aasay Aqil Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan oo ka mid ah uqaasha gobolka Gabiley oo habeenkii xalay ahayd xanuunkadiisii kusoo booday. Caaqilkan ayaa ka mid ah uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley, islamarkaasina ka mid ah uqaasha Somaliland oo kasoo qayb qaatay dib u dhiskii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Allah u naxariistay Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan waxaa aaskiisa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxaana mas-uuliyiinkii kala duwaneed ee tacsida halkaasi ka diray hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo dadkan iyo dalka Ilaahay agtiisa xasanaad ka helaysaa. Waxaa dhammaantiin inooga baahan yahay qof walba inuu maarata ummadiisa wixii wanaagana ku daro, wixii xumaana ka reebo ayaa dhammaan inooga baahan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista naas innagana leeyahay nabad naxariisto dhammaan ummadda shacabka Soomaalida ku baxay iyo gaar ahaan eheladiisiina samir Allah.
Waxaan jeclahay in halkan tacsi weyn aan ugu soo gudbiyo shacabka reer Gabiley iyo ummadda reer Somalilandba geerida naxdinta leh. Ilaahayna jannadii ha ka waraabiyo.
Aaskii Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslim ee ka horreeyana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Maalin walba nin qiimo badan ayaynu aasaynaa.
Raggii ka taliyey buu ahaa. Howlaheedii dambe ee Somaliland lagu dhisaayena raggii qaybta ka qaatay ee dhismaheedii iyo horumarkeedii waa ka qaatay buu ahaa. Geerida, maxaanku dhahdaa, qof waloo noolba saamaynaysa. Ilaahay Cabdi Cidla naxariista jannada ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu mid khayr qaba noogu bedelo. Dadkii uu ka baxay waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Sawaabkaasi Ilaahu jannadii, Ilaahu jannada, Ilaahu rasuulkiisa waxaa ka ama magaxdiya, Ilaahu rasuulkiisa macnaha, Ilaahu tooba yaa Rabbi, Ilaahu tooba yaa Rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa ka baxay gobolka Gabiley nin qaali ah oo ka shaqeeya nabadda iyo wanaagga iyo isku keenidda dadka. Marka naxariistii janna Allah siiyo.
Iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland geerida ku timid, Allah u naxariistee Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan, runtii ka mid ahaa xukuumadda aasaasay qaranka Somaliland ee maanta aynu joogno, nabaddii ka soo qayb qaatay, horumarkii halka la taagan yahay iyo ummaddu inay nabad iyo wadajir iyo xasilooni ay ku noolaato.
Jimcaha dana saacadda ayuunbaa maanta ku ekaatay. Waxaan leenahay Somaliland oday baa ka baxay, gaar ahaan gobolka Gabiley oday weyn baa ka baxay oo ah marjicii lagu noqonayey marka la isqabto oo ahaa geed dabal ah. Waxaan leenahay.
Waxaynu aaskiisii joognaa Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan oo maaragtay ahaa jiif caaqilkii gobolka Gabiley oo dhan. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa, geeridiisu waxay bannaysay meel weyn bay nagu bannaysay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa beddel khayr qabaa inuu na siiyo oo waxa weeye samir iyo iimaana dhammaanteen naga wada siiyo. Waxa weeye reer Gabiley oo dhan buu maaragtay u ahaa odaygoodii.
Oo ehlu janno ah. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haga siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaanna ummadda reer Gabiley ee uu ka baxay Cabdi Ciidle Ammaan. Ilaahay waxaan leenahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo, ehelkiiyo qaraabadiisana samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Mudanayaasha Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii warbixin ka dhigaystay guddida siyaasadda arrimaha dibadda ee golahaasi, sida uu warkani ku eegayo wariye Ridwaan Caydiid.
Fadhiweynahan mudanayaasha aqalka golaha guurtida oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga oo uu guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ahna kusimaha guddoomiyaha mudane Siciid Jaamac Cali ayaa xildhibaanadu u ballansanaayeen dhegaysiga warbixinta guddi hoosaadka arrimaha dibadda, siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ee golaha guurtida. Guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida xildhibaan Sahal Iidle Dirir ayaa madasha golaha guurtida uga warramay howlaha iyo maraaxilka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo howlaha guddidani ku howlan tahay iyo xogaha ay ka soo diyaarisay ajendaha kalfadhiga 51aad ee golaha guurtida uu ku guda jiro, islamarkaana sharaxay horumarka Somaliland ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda.
Somaliland ilaa 91-kii, 1991-kii waxay soo martay, sidaynu ka wada warqabno, marxalado fara badan oo kala duwan, waxaanay ku tallaabsatay horumar nabadgelyo, dhaqaale, dhisid ciidan, hubka dhigis, tababaro, dibudhis dalkii burburay oo dibudhis lagu sameeyey. Inuu Somaliland yimi safiirkii Ingiriiska u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya oo ka qayb galay furitaanka carwada buugaagta ee Hargeysa, oo sheegay in boqortooyada Ingiriisku ku faraxsan tahay waxa Somaliland ay qabsatay iyo inay sii wadi doonto Ingiriisku taageerada iyo uu Somaliland siiyo. Waxaa markii u horraysay Qaramada Midoobay ay si cad u qirtay 23-kii bishii sideedaad 2013 in Somaliland iyo Soomaaliya aanay isku dan ahayn. In siyaasadda dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah la geliyo dadaal adag iyo juhdi si looga midho dhaliyo ictiraaf raadinta dowladdu waddo oo lagu garab istaago. In wasaaradda arrimaha dibaddu dardargeliso xafiisyadeeda dibadda uga furan iyo shacabka jaaliyadaha Somalilandna la isugu xidhi lahaa. In la xoojiyo xidhiidhka iyo cilaaqaadka aynu la leenahay dowladaha adduunka, gaar ahaan waddamada jaarka ah. Dalkeennu waa hodan ee waa inaynu hoos ugu jeesanno oo la soo baxno nimcadiisa.
Shirguddoonka golaha guurtida ayaa mudanayaasha ku wargeliyeen fadhiyada dambe ay xildhibaanada golaha guurtidu dhegaysan doonaan guddi hoosaadyada golaha guurtida uu ka kooban yahay, si guddidaasi ay xog waran dheeraada u siiso fadhiyada golaha guur. Fadhiyadii u dambeeyey xildhibaanada golaha guurtida ayaa xog waran ka dhagaysanayey guddiyada hoos guddi hoosaadka ay ka kooban yihiin xildhibaanada, iyagoo maantana warbixin dheer ka dhagaystay guddida arrimaha dibadda. Ridwaan Caydiid Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta golaha guurtida, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta shirkadda kalluumaysiga caalamiga ah ee Bentas Marin oo ku sugan waddankaasi Norway caasimadiisa Oslo ayaa kula ballaaran la qaatay jaaliyadda ku dhaqan halkaasi, waxaana mas-uuliyiinta shirkaddaasi ay uga warrameen jaaliyadda qaabka ay shirkaddaasi uga fulinayso ganacsigeeda iyo maalgashiga ay dalka ku samaynayso waddanka Somaliland, sida uu ku soo warramayo wariye Muuse Jaambir oo warkani ka soo diray magaalada Oslo.
Mas-uuliyiinta ugu sarraysa shirkadda caalamiga ah ee kalluumaysiga ee lagu magacaabo Pontus Marine oo dhismaheeda lagu dhawaaqay sanadkan oo socdaal ku yimid dalka Norway ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda Somaliland, islamarkaana sharaxaad ka siiyey dadka qurbajoogga ah ee dalkan ku dhaqan sida ay shirkadani u shaqayn doonto, sida ay hawsha kalluumaysiga u bilaabi doonto, sida ay u iibgeyn doonaan iyo qodobo kale oo dhammaantoodba ku saabsanaa mashruucan. Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ah maalqabeen caan ah oo ka soo jeeda Somaliland balse haysta dhalashada dalka UK oo sameeyey maalgelinta shirkaddan kalluumaysi ayaa hadal dheer uu u jeediyey dibadjoogga Somaliland ee Norway wuxuu ku sheegay shirkadda Pontus Marine inay tahay mid aan xuduud lahayn oo ganacsiga kalluunka la wadaagi doonta shirkadaha kale ee caalamiga ah. Wuxuu intaa ku daray in shirkadani ka diiwaan gashan tahay dalka UK oo xarunta guud ee shirkaddu tahay iyo dalka Somaliland oo xafiiska labaad uu noqonayo. Dr Maxamed Cali Guray wuxuu intaa raaciyey in Pontus Marine ay tahay mid ay wadaagayaan dadka reer Somaliland oo dhammi, islamarkaana wuxuu sharaxaad ka bixiyey habka looga qayb geli karo saamiyada shirkadda oo weli u furan ciddii doonaysa gudaha dalka iyo dibaddaba, balse loo qabtay wakhti cayiman oo loogu talagalay inay kaga bogtaan ka mid noqoshada ama iibsiga saamiyada shirkadda oo uu sheegay durba inay saamiley ka yihiin muwaadiniin tiro badan oo ka kooban gobollada Somaliland oo dhan. Guddoomiyaha shirkaddan kalluumaysi wuxuu intaa raaciyey in haatan ay bilaabayaan wejiga hore ee mashruucan oo ku kacaya lacag gaadhaysa 5 milyan oo dollar, laba xarumood oo waaweynna laga samayn doono magaalooyinka Maydh iyo Berbera. Waxaanu intaa ku ladhay in maalgelintan uu hormoodka u yahay ay tahay mid ballaadhan oo xidhiidhin doonta dhaqamo badan oo dunida ah. Siday sheegeen madaxda shirkadani Pontus Marine, caalami ahaan waxaa ka shaqaynaya khubaro ajnabi ah oo ay ka mid yihiin rag jagooyin ilaa heer wasiir ah ka soo qabtay dalka UK.
Waxaana haatan la wadaa howlgallo ku wajahan isku xidhka furitaanka suuqyada kalluunka Somaliland la geyn doono ee qaaradaha kala duwan, iyada oo dalka Itoobiyana uu yahay suuq weyn oo baahidiisu taagan tahay, noqonayana ka ugu horreeya ee ay ka bilaabayaan. Madaxda shirkaddani waxay sheegeen in barnaamijkani soo kordhin doono aqoon dhinaca kalluunka ah, shaqo abuuris ballaadhan, mid dhaqaale iyo dhiirigelin soo jiidata maalgeliyayaal kale oo caalami ah. Wafdiga shirkadda Kasokow waxaa halkaa ka hadlay tiro badan oo ka mid ahaa qurbajoogga ka qayb galay shirka, kuwaasoo dhammaantoodba ku dhiirigeliyey Maxamed Cali Guray maalgelinta uu sameeyey, islamarkaana ku baaqay in laga qayb galo. Waxaana halkan laga sameeyey guddi ay la xidhiidhayaan ciddii ka qayb galaysa saamiyada shirkadda, oo lacagta ugu yar ee lagu geli karaa ay tahay $1000. Maalqabeynka sameeyey maalgelinta shirkaddan Pontus Marine wuxuu leeyahay shirkado kale oo caalami ah sida Prime Resource, Petrosom iyo Invicta Capital. Waxaanu qayb ka ahaa shidaal baadhistii hakatay ee laga waday dalka Somaliland. Guud ahaana mashruucani wuxuu noqonayaa kii ugu ballaadhnaa ee noociisa ah ee laga hirgeliya dalka, islamarkaana waxay Pontus Marine tusaale u noqonaysaa wax wadalahaanshiyo dhiiri gelin karaa in Somaliland ka baxdo ganacsiga keli lahaanshaha ku salaysan oo ay u gudubto wax wadalahaansho isu geeya hantida la hayo oo ka shaqaysiiya, habkaas oo shaqada kasokow wax ka tari kara xasiloonida, yaraynayana colaadaha iyo caadifadda qabaliga ah, islamarkaana ay dadku ka baran karaan barashada nidaamka dawliga ah ee ay wadaagga ku yihiin. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo.
Geesta kale, xuska maalinta cuntada adduunka oo ku beegan 19-ka bishan ee Oktoobar ayaa si weyn lagu xusay guud ahaan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland goboladiisa, sida uu wararkani ku eegayo wariye Cali Caana Dhame.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta cuntada adduunka, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda beeraha Profesor Faarax Cilmi Geedoole oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in cuntadu tahay shayga saddexaad ee nolosha, islamarkaana biyaha iyo hawada oo keliyahi ay ka horreeyaan, beeruhuna yihiin halka ay cuntadu ka timaado. Profesor Geedeye waxa uu sheegay in burbur ku dhacay hanaankii cunto soo saar ee dalka, loona baahan yahay in biyaha soconaya ee daadadka la xidho oo la joojiyo si cunto loogu soo saaro. Waxaana uu ka codsaday hay-adaha caalamiga inay gacan weyn ka geystaan mashaariicda biyo xidhka ee loo baahan yahay amaba uu dalku haatan tebayo. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta, oo hadal isna ka jeediyey munaasabadda ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda cunto ee dalka Somaliland, isagoo sheegay in sanadkii 2012-kii ay Somaliland dibadda ka soo iibsatay in ka badan 570,000 oo tan oo cuntoa, halka ay Somaliland sanadkii 2010-kiina gudaha ka soo saartay 48,000 oo tan oo cunto ah. Waxaana wasiirku arrin laga xumaada ku tilmaamay farqiga u dhexeeya cuntada dibadda laga keenayo iyo ta dalka gudihiisa laga soo saaro. Munaasabadaasi waxaa kale oo ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyaduna ka hadashay isku xidhnaanshaha u dhexeeya wax soo saarka gudaha iyo ilaalinta bii'adda deegaanka. Doctor Cabdi Awdaahir, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa isaguna tilmaamay in cuntada adduunka ay tahay mid ahmiyad weyn ay u leeyihiin biyuhu, islamarkaasina ay laga marmaan tahay in si weyn biyaha loo ilaaliyo, islamarkaasina xoolaha nool ee Somaliland ay kaalin muuqata iyana kaga jiraan cuntada gudaha laga soo saaro sida caanaha iyo hilibka. Wasaarad ahaana ay sameeyeen siyaasad cad oo ku tacalluqda cuntada iyo xoolaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda biyaha Mudane Xuseen Axmed Cabdille iyo madaxa hayadda FAO ee Somaliland Maxamed Jaamac Gahaydh ayaa iyaguna madashaasi ka jeediyey warbixino ay kaga warramayaan sida loogu bedeli karo kordhinta cuntada dalka gudihiisa tu wax soo saar oo markaasi dalka gudihiisa wax laga soo saarayo, islamarkaasina lagaga maarmo cuntooyinka dibadda laga keenayo, taasina ay ku xidhan tahay, buu yidhi, tacab loo galo dhulka oo lagu qoto lagana faa'iidaysto. Geesta kalena wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire ayaa magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan sahanka tirakoobka dalka, kaasi oo laga bilaabay dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Tababarkan oo ujeeddadiisu ahayd sidii tirakoob loogu samayn lahaa dadka ku dhaqan guud ahaan dalka ayaa wejigiisa hore oo ah mid lagu eegayo laguna baran doono qaabka loo sameeyo sahanka tirakoobka dadyaga ku dhaqan magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire oo ka hadlay furitaankii tababarka ayaa sheegay in dhalinyarada maanta tababarka loo furaya ay ku kala sugan yihiin dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana lagu lafagurayo muddada uu socdo hanaanka tirakoobka bulshada ku kala dhaqan magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka.
Waxa uu intaasi raaciyey wasiirku wejiga labaad ee tababarka lagu baran doono sahanka tirakoobka dadyowga reer miyiga ah. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire ayaa dhallinyarada tababarka loo furay kula dardaarmay in ay si weyn uga faa'iidaystaan muddada ay wax baranayaan si loo helo aqoon mugle oo lagu galo hawsha ballaadhan ee tababaradani ay furaha u yihiin.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Sacuudiga ayaa martiqaad soo dhoweyn ah u sameeyey mas-uuliyiinta dowladda Somaliland ee ka qayb galay gudashada xajka sanadkan, sida uu kusoo warramayo weriye Cabdirasaaq Ismaaciil Ducaale oo warkan inooga soo diray waddankaasi Sacuudiga.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan galbeedka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa munaasabad weyn ku maamuusay wafdigii wasiirada ahaa ee la socday xujayda Somaliland ee sanadkan gudanayay waajibaadka diiniga ee xajka. Wasiiradan oo kale ah wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abeys iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur. Waxaa kaloo ka mid ah mas-uuliyiintaasi xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cabdulaahi Balaag. Dhammaanba mas-uuliyiintaasi ayaa waxa ay jaaliyadda warbixin ka siiyeen xaaladda guud ee uu dalka marayo iyo mashaariicda iyo horumarka ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo dhammaanba mas-uuliyiintaasi ugu baaqay jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya in ay ka qayb qaataan mashruuca lagu horumarinayo waddooyinka Somaliland, gaar ahaan mashruuca lagu horumarinayo waddada isku xidha gobollada Sanaag iyo Togdheer oo uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Salaan, waxaa had iyo jeer iska jirtaa, war badan baa la doonaa: maxaa dalkii la yidhi, maxaa dhacay, maxaa qabsoomay, maxaa soo hagaagay? Caawa nasiib wanaag.
Dhammaan jaaliyadda Jidda waa salaaman tihiin ee sida quruxda badan ee qiimiga leh noo sharaftay, noo karaamisay, ee noo macsuumtay, noogu yeedhay halkan. Waxaanu idin leenahay hambaliyo, waanan idinka guddoonsanay.
Socda laga soo bilaabo 91-kii ilaa maanta 2013-ka, waxaynu odhan karnaa horumar runtii la taaban karo mar walba ayaa la qaadayay, oo dhanka wanaagsan iyo dhanka horumarka iyo dhanka mataqaanaa aqoonsiga iyo dhanka dibudhiska dalka iyo horumarkiisa runtii loo qaadayay, oo sanadna sanad aanu la mid ahayn, ee sanad walba waxaa dalka u kordhayaa uu yani yahay mid muuqda oo xoog iyo xoog u muuqda. Ku hadli mayno af xisbi, laakiin afkii dowladda iyo qaranka reer Somaliland oo muxaafid iyo mucaaridba ah, wixii dalkeena u qabsoomay oo runtii sida cadeeda u muuqda, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu leenahay allahuma zidna walaa tanqusna, ilaah noo ziyaadiyo oo hanaga nuqsaamay. Waa xaqiiqo, qofka bini aadamkii mar walba inta ka maqan baa u muuqata.
Ka Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay kulan ballaadhan oo ay iskugu imaan doonaan jaaliyadda, taasi oo ay lacag ugu ururin doonaan waddada isku xidha gobollada Sanaag iyo Togdheer. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Wararkayga naga soo gaaraya wariyaasheeda ku sugan waddankaasi UK waxaa iyagana ka mid ah.
17 xubnood oo reer Somaliland ayaa waxay qabanqaabiyeen inay sameeyaan guddi, guddidaas oo ah guddi u kacda dhismaha wadada Ceergaabo. Guddida ayaa waxay shir ku qabteen magaalada London, xaafadda Whitechapel. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Shirka oo lagaga hadlay sidii dhammaan qurbajooga reer Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadadaas oo aanay waxba uga hagran.
Guddideedu 17 xubnood baanu nahay. Malaa adigu hadda muddo 2 bilooda arrinkaa waanu ku jiray, hawl aada u culusna way naga soo gaadhay. Waxa iyaguna waa voluntary, mana nihin annagu guddi sharciya oo la doortay, laakiin waxaanu nahay guddi qabanqaabo. Shirweynaanu qabanaynaa, shirweynahaa si xor ah oo ummadda ciddii wuxu qabanaysa, mid magac leh iyo mid kale iyo mid intaba halkaasay imanayaan.
Fariintaas oo ah inaynu wadajir innakoo gacmaha iswada haysanaa aynu furno howlgalkii lagu dhaqaaqi lahaa ee fundraisingka ahaa ee lagu dhisi lahaa waddadaa lagu dhisi lahaa jidka Ceerigaabo. Waa lafdhabarta Somaliland.
Waxaanaanu haddii baydankeeda leeyahay isugu nimi oo aanu xafladda haddii baydanka leeyahay kaga hadlaynaa dhagixii madaxweynaha iyo waftigiisiiba ay dhigeen waddada Ceerigaabo. Waxaannu leenahay, nin baa yidhi baa layidhi, ninkii reerkeenna wax kala hadhow qoodhaa iyo xeradaaba jabtay. Haddaynu nahay Somaliland, waxa aynu leenahay waddadaa iyo waddada Oodweyne oo iyana ka horraysay oo iyana dawladdu ballan qaaday inay dhammayso.
Labadaa waddaba haddaynu nahay shacabka Somalilan inaynu u kacno.
Wuxuu lahaa waqfi buu lahaa iyo sadaqa jaariya, isagoo janno loogu bishaareeyey. Waxyaabaha cajiibka markaad akhridaan waqfiga waxaa ka mid ah aan la yaabay, Dimishiq ayaa nin wuxuu ka sameeyey markuu arkay waqfi dadkuba inay wada samaysteen, nin guri sameeyey, nin wadda sameeyey iyo nin dhakhtar sameeyey iyo nin sameeyey, ayuu wuxuu fikirayoo meel yaroo bisadaa wax lagu siiyu sameeyey. 800 sanay dhisneed meeshii oo subaxii bisadu intay kusoo kallaan magaalada wax ka cunaan.
Waddadani waa waddo aynu in badan u baahnayn, in badanna aynu sugaynay. Mar haddii maanta xukuumaddu inoogu dhawaaqday, wasiirkuna iyo wasiirada kalena ay goobtii tageen, annaguna TV qaran ahaan waxaanu idinka ballan qaadaynaa in meel kasta oo sheekadaa lagu hadal hayo aanu idinla joogno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa laaliyo wixii maalgelinteeda aanu idinkala qayb qaadan karnana aanu idinkala qayb qaadanno. Anaguna shakhsiyan aan noqdo qofka ugu horeeya UK haddii qofun contribution bixiyo inaan contributionka ka qaato.
Gobolka Sanaag oo aan ahay gobol aan ka imi iyo tuulooyinkiisa, waxna la yidhaahdaa xagga bakhaylnimada xoolo way hayaan, laakiin waa bakhaylin maantaa la kala hadhayaa.
Marka waxaan anigu jeclahay inaan halka aan ka sheego in gobolku aanu ahayn gobol yaroo sahaale ah. Dhul ahaan markaad eegtid aad waa dhulka ugu ballaadhan uguna weyn. Dhinac kale markaad ka eegtid xeebta ugu dheer buu leeyahay.
Dariiqan iyo fikirkii maanta madaxweynuhu keenay iyo dariiqan, insha Allah, reer Sanaag inay guntadaan, inay hawshaa galaan, inay lala qabto hawshaas waa hawl aad u muhiimah oo noo taalla.
Qurbajooga reer Ceergaabo, gaar ahaan reer Ceergaabo, waxaan leeyahay inay hawshan iyagoo hormood ka noqdaan, wadaan, meel kastay joogaan ka qayb galaan.
Ka jecelahay Sanaag iyo Ceerigaa ma jirto, laakiin mar baan Berbere joogay, Burcaan joogay, Hargeysaan joogay, Booramaan joogay, mid walba waan ka gaadhi karayay. Wadnaha waxaan sii waayay jidka ah.
Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga Qaranka Somaliland.
Barasaabka gobolka Saraar ayaa si rasmiga xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cusbitaalka magaalada Caynaba iyo agaasimaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Jaamac Booda Cadde ayaa warkaasi noo haya.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur iyo maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay munaasabaduu xilka kula wareegayey agaasimaha cisbitaalka magaalada Caynaba Doctor Cabdiraxmaan Axmed Faarax Galasaajin oo dhowaan wasaaradda caafimaadka Somaliland usoo magacowday inuu noqdo agaasimaha cusub ee cisbitaalka magaalada Caynaba. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, shaqaale weynaha caafimaadka ee gobolka Saraar, suduwaha caafimaadka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac oo tilmaamay in agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka magaalada Caynaba uu yahay nin ku habboon shaqada loo magacaabay, waxaana uu rajeeyey inuu horumarin doono cisbitaalka magaalada Caynaba. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo weliba isuduwayaal ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Axmed Caynab Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo doora ayaa halkaasi ka hadashay, waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen dadaalkii ballaarnaa uu Doctor Cabdiraxmaan Axmed ka geystay horumarinta cusub. Sidoo kale agaasimaha cusub ee cisbitaalka magaalada Caynaba Doctor Cabdiraxmaan Axmed Galasaajin ayaa munaasabadaasi kaga ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta cisbitaalkaasi, horena uu gacan weyn uga geystay sidii cisbitaalkani u horumari lahaa. Rasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur ayaa halkaasi kaga xog warramay marxaladihii kala duwanaa cisbitaalkani soo maray iyo sida u baahan yahay, waxaana uu agaasimaha cusub ee cisbitaalka magaalada Caynaba kula dardaarmay inuu ku dadaalo sidii u horumarin lahaa cisbitaalka magaalada Caynaba, oo uu tilmaamay in haatan la wado qorshayaal lagu kicinayo howlihiisa waxqabad ee cisbitaalkaasi. Ha ahaatee agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka magaalada Caynaba Cabdiraxmaan Axmed Galasaaj ayaa ahaa mas-uul muddo dheer ka soo shaqaynayay horumarinta cisbitaalka, islamarkaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar. Jaamac Booda Cadde, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta faraxalka adduunka ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, iyadoo munaasabadaasina uu maamulka dugsiga Sheekh Ibraahim oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala magaaladaasi kaga dhawaaqay inay ugu tabaruceen waddada isku xidhaysa magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo lacag gaadhaysa $3,500. Sida warkan inoogu soo diray waryahayaga nooga soo warramo gobolkaasi, Cabdistaan Cabdilaahi Sabri.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo ku tacalluqda xuska maalinta faraxalka adduunka oo ay ku qabatay dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba ay kasoo qayb galeen ardayda dugsigaasi, madaxda wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Togdheer iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Munaasabadan ayaa ugu horrayntiiba waxaa lagu soo bandhigay wacyigelin ku tacalluqda muhiimadda uu leeyahay faraxalku, iyadoo ay hagayeen waaxda wacyigelinta ee ururka wadaniga ah ee Havoyoco, waxaana ay si dareen lagu soo bandhigeen fantastiyo ka turjumaya muhiimadda uu leeyahay faraxalku.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo maamulaha dugsigaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana boogaadiyey, dhiirigeliyeyna faraxalka qiimaha uu leeyahay. Munaasibadaasi ay hagaysay wasaaradda caafimaadku ee ku tacalluqday xuska faraxalka adduunku intii ay socotay, waxa uu halkaa maamulaha dugsigaasi Cabdiraxmaan Axmed Cawad uu ku soo bandhigay in dugsigiisu yahay kii u horreeyey ee ku dhawaaqa lacag xadigeedu dhan yahay $3,500 oo ay ardayda dugsigaasi ka soo ururiyeen nuusasaacahooda oo ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan dhismaha waddada Ceerigaabo oo qarankani u baahan yahay, islamarkaana ay kala midaysan yihiin guud ahaanba ardayda wax ka barata Somaliland ee ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Cabdisataar Sabri iyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Munaasabad ku saabsan xuska maalinta faraxalka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley, sida uu kusoo warramayo wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Xuska maalinta faraxalka adduunka ayaa maanta lagu qabtay dugsiyada waxbarashada ee kala duwan ee gobolka Gabiley. Xuska maalinta faraxalka adduunka oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, Cali Aadan Bayle, oo tilmaamay ahmiyaddu ardayda u leeyahay faraxalku, isagoo sheegay in guud ahaanba uu ku wacyigelinaya si ardaydu faayo dhowrkeeda nadaafadeed usoo baxaan in ay faraxashadaan.
Marka laga hadlayo farxal, innagu kolkaynu nahay ee Soomaali ama gobolkan, gobolladan dadkan ku nool, waxaynu nahay dad had iyo jeer dad isticmaala waxyaabaha maanta laynoo sheegaye farxalka ah.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubno kamida wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gobolka Gabiley.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa xafladdii farxalka adduunka oo ku beegan 15-kii Oktoobar, iyadoo ciiduhu dib ay nooga dhaceen. Ardayda iyaduna awalba way farxalinaysay.
Maalintii faraxalka adduunka oo ay wasaarado badan ka qayb qaadanayaan, wasaaradda caafimaadka, ta biyaha iyo ta waxbarashada. Iyadoo maanta ku beegneed maalinta xuska faraxalka adduunka ayaa guud ahaanba sidoo kalena laga xusay degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Wararka kale ee aanu gobollada dalka idinka haynana waxaa ka mid a.
Maamulka caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan u qabtay culimaadudiinka magaalada Boorama, guddoonka waxbarashada, salaadiin iyo maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee Boorama, siday dadweynaha loogu baraarujin lahaa ololaha tallaalka xakamaynta cudurka booliya dad kasta leh, islamarkaasina beri uu ka bilaamayo gobolada dalka Somaliland. Tallaalkani waxa uu noqonayaa mid looga hortegayo cudurada booliyada, waxaana goobtii kulankaasi uu ka socday laba dhibcood oo xakameyn ololaha cidhibtirka cudurka dabaysha lagu siiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankaasi. Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Heesta kalena mas-uuliyiintaasi waxay ka qayb galeen sidoo kale kulan ballaadhan oo lagu kala dirayay shaqaalaha ka qayb qaadanaya ololaha tallaalka oo maalinta beritaha ka bilaabmi doona guud ahaanba deegaanada gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maamulka wasaaradda caafimaadka, xubno ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallo kala duwan oo ay halkaasi ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa waxay bulshada u soo jeediyeen inay kaalin weyn ka qaataan sidii ay iyagu isu tallaali lahaayeen, ubadkoodana ay u tallaali lahaayeen. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ka warramay tallaalkan iyo ahmiyadda u leeyahay bulshada Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in laga ciribtiro cudurka dabaysha oo isagu ah mid soo noqnoqda. Xubno ka socday hay-adda caalamiga ah ee WHO ee la shaqaysa wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna tilmaamay in ay sanadkan ay ku tala jiraan in dad aada u tiro badan oo kala duwan laga soo tallaalo cudurkaasi, isla markaana la gaadhsiiyo goob kasta oo ka tirsan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxiil. Tilmaameen in loo baahan yahay in laga qayb qaato sidii lagu dhiirigelin lahaa cid kasta oo ka mid a bulshada ka qayb qaadashada tallaalkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Munaasabad ballaadhan oo lagaga dhawaaqayay bilowga ololaha tallaalka cidhibtirka cudurka dabaysha ee da' kasta ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka wadaniga ee Shaado ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo, kooxaha tallaalka, salaadiin, cuqaal, waalidiin iyo barayaasha dugsiyada iyo malcamadahaba.
Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadashay Shukri Maxamuud Xasan oo ku hadlaysay afka hay-adda Shaado ee munaasabadan soo qabanqabisay, oo faahfaahinna ka bixisay barnaamijka wacyigelinta tallaalka oo ay sheegtay in hay-adoodu ay gaadhsiisay dhammaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Madaxa tallaalka cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag, Maxamuud Ismaaciil Ciise, iyo madaxa tallaalka cudurka dabaysha ee degmada Ceerigaabo, Hodan Jaamac Cabdi, oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhinacooda ku nuuxnuuxsaday faa'iidada tallaalku xambaarsan yahay iyo sida loogu baahan yahay in qof kastaaba uu isu tallaalo si uu uga badbaado, bay yidhaahdeen, cudurka dabaysha oo lagu arkay dalka Soomaaliya ee aynu jaarka nahay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceergabo.
Ololaha dabargoynta cudurka dabaysha ayaa maanta si rasmiya looga bilaabay xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka iyo weliba hay-adaha dhanka caafimaadka ka gargaara sida WHO ayaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose degmada Laascanood. Ugu horeyntii xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf, bahda caafimaadka, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, duqa degmada Laascanood iyo weliba dadweyne aada u tiro badan ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay madaxa booliyada ee gobolka Sool, Marwo Xaliimo Xasan, oo sheegtay faa'iidooyinka tallaalku leeyahay iyo weliba in tallaalkan uu yahay mid ay bulshadoo dhan ka qayb qaadanayso. Waxaasna halkaasi dhankiisa ka hadlay suduwaha caafimaadka Doctor Sagele. Waxaa ka hadlay duqa degmada Laascaanood, Mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay stuudiogayga magaalada Hargeysa. Warkan oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Taniyo intii igala qayb qaadatay, intaynu mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.